Madaxweynaha waddanka Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan, oo si kalgacal leh ay dadka reer Tansaaniya ugu yeedhi jireen Maama Saamiya, ayaa hadda wajahaysa eedeymaha sii kordhaya ee ku saabsan in dowladdeedu ay noqotay mid caburi badan, islamarkaana sifa qaldan kula kacday shacab ka gadooday doorashadii dhowaan ka dhacday, kuwaasi oo bilaabay isu soo baxyo rabshada wato oo taariikhda dalkaasi lagu xardhay. Haweeneydan kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi ku timi dhaxalka markeedii hore ayaa shacabka reer Tansaaniya jacal ay u qabaan ula baxeen Maama Saamiya amaba Libaaxa, xilligaasi oo bilowgii xukunkeyga sannadkii 2021-kii horraanteedii ay ku mutaysatay habmaamulkeedii hogaamineed, waxaana laga ammaani jiray gudaha iyo dibadda dalka labadaba, maadaama ay oggolaatay in xisbiyada mucaaridku ay qabtaan isu soo baxyadooda, islamarkaana ay si furan u dhaliilaan dowladda, iyada oo aanay jirin cabsi iyo ciqaab culus oo kaga imanaysa dhanka dowladda. Waxay hore u ballan qaaday Saamiya inay dib u furayso Tansaaniyada dunida, iyada oo adeegsanaysa aragtideeda waxay ugu magacdartay 4R, afartaasi rac oo ujeedadeedu yahay Resilience, Rebuilding, Reform iyo Reconciliation. Balse waxa ay wax waliba si yar isu bedeleen kadib markii ay niyadda gelisay inay u orodo tartanka doorashada ee dhowaan ay ka qabatay dalkeeda, taasi oo ay ka raacday fadeexad xun oo aan weli meelna fadhiisan, halisna ku ah jiritaanka dalka iyo kursiga guddiga doorashada ugu dhawaaqeen inay dib ugu guulaysatay 61% codadkii laga dhiibtay dalkaasi doorashadii loo dareeray 28-kii bishii Oktoobar ayaan kasoo gudubnay. Tansaaniya waxa ay muddo dheer loo arkayay inay tahay mid ka mid a dalalka Afrika ugu xasiloon, hase yeeshee sannadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya xiisado siyaasadeed iyo rabshado bulsho. Nidaamka siyaasadeed dalkaasi waxaa muddo dheer maamulayay xisbiga lagu magacaabo amaba afka sawaaxiliga lagu yidhaahdo Chama Cha Mapinduzi CCM, kaasi oo noqonaya xisbiga kacaanka oo haystay talada waddankaasi tan iyo madax bannaanidii markii uu qaatay waddankaasi. Balse mucaaridka waddankaasi iyo mudaharaadayaasha shacabka ayaa hadda weeqay sumcaddii iyo xasiloonidii waddankaasi. Barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonnaa qallaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Haweeneydan xukunka qabow ku waday tan iyo 2021-kii, markaasi oo ay dhaxashay ninkii iyada ka sarreeyey ee madaxweynehii John Magufuli, kaasi oo geeriyooday 2021-kii bishii Maarja. Hadda waxaa loo aqoonsaday haweeneydani libaaxa jiifay ee dhaqdhaqaajiya xasiloonida iyo xadaaradii maamul ee uu ku soo naaloonayay dalkani hormuudka u ah dalalka Afrikaanka ah ee xasiloonidooda iyo horumarkooda sannado badan tilmaanta wanaagsan u ahaa qaaradani madow. Hadda oo xaaladda waddankaasi aanay deganayn, maxay Saamiya ku doodaysaa? Dadka rayidka ahi maxay u tahay ujeeddada ay u samaynayaan isu soo baxyada rabshadaha wata? Dowladdu maxay ka aaminsan tahay cidda abaabulaysa isu soo baxyada iyo halka la aaminsan yahay in Tansaaniya ay ku dambayn doonto? Dhammaan qodobadaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Saamiya Suluhu Xasan waxa ay ku dhalatay kuna kortay jasiiradda Sansibaar, oo ah jasiirad ismaamul caan ah oo gaara leh, kuna caana deganaanta iyo soo dhoweynta. Waxaa gashay shacabka reer Tansaaniya inay arki doonaan rajo ka fiican tii ay ku haysteen madaxweynihii ay dhaxashay ee John Magufuli, waxaana dareenkii ay qabeen uu ahaa Maama Saamiya inay abuurto dareen nafis iyo rajo cusub marka ay xilka la wareegto sannadkii 2021. Laakiin sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha, markiiba Saamiya Suluhu Xasan waxa ay bilowday inay isha ku hayso xooggeedana isugu geyso muddadeeda labaad ee xilka madaxweynenimo, waxayna u aragtay cadaadis gudaha ah oo kaga imanayay xubno xisbigeeda CCM, Party of Revolution, kuwaasi oo aan la dhacsanayn siyaasaddeeda iyo soo kabashada mucaaridka ee ay nafiska siyaasadeed ee cusub u furtay. Waxay u aragtay inay dhammaanba qodobadaasi khatar ku yihiin hamigeega siyaasadeed ee kursiga inay mar labaad soo fuusho. 3dii sano ee lasoo dhaafay ee ay xilka haysay, waxay dhowr jeer dib u habeyn ku samaysay golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale bedeshay saraakiishii ugu sarreeyey ee ciidanka sirdoonka iyo ciidanka qalabka sida, taasi oo loo arkayay inay qayb ka ahayd qorshe ay ku nadiifinaysa dadka daacadda u ahaa madaxweynihii iyada ka horreeyey. Waxaa lagu eedeynayaa Saamiya inay wax badan ka bedeshay qaabkii gudaha xisbiga CCM, islamarkaana ay bedeshay nidaamkii habmaamul ee madaxweynihii ka horreeyey, iyadoo guud ahaanba gacanta ku dhigtay awoodda xisbiga dhexdiisana ku abuurtay koox yar oo kalsooni buuxda ku leh dhankeeda, kuwaasi oo noqday tiirka cusub ee awoodda. Tallaabooyinkaasi ay qaaday waxay u fududeeyeen inay noqoto musharax madaxweyne, inkasta oo dhaliilaha ugu badan ee ka imanaya mucaaridka, daneeyayaasha doorashada iyo dadka shacabka ee dalkaasi ee isbeddeldoonku ay ku eedeynayaan in ay qaaday jid kasta oo ay ku sii fadhiyi karaysay kursiga.
Maadaama ay loolan adag kala kulmaysay labada musharax ee ugu waaweyn mucaaridka waddankaasi iyo sidoo kale xubno xisbigeeda ah oo ay xabsiga u taxaabtay. Dalka Tanzaniya oo ka mid a dalalka Bariga Afrika ayaa xornimada ka qaatay dalka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1961-kii, waxaana muddadaasi uu yeeshay lix madaxweyne oo ay ku jirto Marwe Saamiya. Dhammaan lixdaasi madaxweyne waxay ka soo baxeen hal xisbi oo keliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi yeeshe oo ahaa Julius Nyerere waxa uu hirgeliyey nidaam xisbi keliya ku dhisan lana yidhaa Ujamaa amaba hanti wadaaga. Nidaamkiisu waxa uu xoogga saaray midnimo qaran iyo ismaamul dhaqaale, balse waxa uu xadiday xilligaasi xorriyadda siyaasadeed ee guud ahaanba dalkaasi. Waxaa nidaamka xisbi siyaasadeed ee ku dhisnaa halka xisbi oo keliya wax ka beddelay madaxweynihii labaad ee dalkaasi yeesho, Cali Xasan Mwinyi, kaasi oo furay nidaamka xisbiyada badan ee dalka Tanzaniya sanadku markuu ahaa 1992-kii. Waxaana dhammaan tartamadaasi doorasho ee dalkaasi laga qabto guddiga doorashooyinku ay shaacinayeen in ay guushu raacday uun xisbiga afka sawaaxiliga lagu yidhaahdo Chama cha Mapinduzi, luuqadda Ingiriisigana ku noqonaya Party of Revolution amaba xisbiga kacaanka. Hase yeeshee, waxa wax kasta oo nidaamkii xisbiyada badan uu gobolkoodu dhacay kadib markii uu xukunka dalkaasi ku guulaystay madaxweynihii Saamiya ay dhaxashay ee madaxweyne John Magufuli, kadib markii doorashadii dhacday 2015 uu ku guulaystay. Waxa uu shacabka reer Tansaaniya ay u yaqaaneen ninkaasi Magufuli bulldozer-ka, oo micnihiisu yahay mid ka mid a qalabka culculus ee injineerada dhanka dhismaha ama macdantu ay u isticmaalaan qodista dhulka. Wuxuuna caan ku noqday dagaal adag oo ula galay musuqmaasuqa iyo bilowga mashruucyo dhisme oo waaweyn oo uu dalkaasi ka fuliyey. Arrintaasi waxa ay dhammaan u horseetay inuu ku helo ammaan iyo sharaf, balse waxa keliya oo lagu eedeeyey Master Magufuli inuu caburin joogtaa kula kacay mucaaridkii ka soo horjeeday, warbaahinta madaxa banaanna xabsiyada ku guray, halkaasi oo uu ku caan baxay diidmada xorriyadda madaniga ah ee muwaadiniinta ilaa laga soo gaarayo 17-kii bishii Maarij ee sannadkii 2021, markaasi oo la shaaciyey inuu u geeriyooday xanuun wadnaha ka haleelay bilowga markiisii labaad ee xukunkaasi loo doortay. Dhimashada madaxweyne hore John Magufuli waxa ay jaanis dhif ah siisay amaba u noqotay madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, taasi oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey xukunka madaxweynimo ee dalka Tanzaniya, iyadoo xilkaasi ay dhaxal ku timi haysay ilaa laga soo gaadhayey doorashada ay qabatay 28-kii bishanii Oktoobar ee 2025 ee dhiigga badani ku daatay, taasoo ilaa haatan aan loo helin xal rasmiya. Saamiya waxa ay tartanka doorasho ay gashay iyada oo matalaysa xisbiga CCM ee talada dalkaasi soo xukumayay in ka badan 60 sanno, iyada oo haweeneydini ololaheedii ku sheegtay inay xoogga saarayso midnimada qaran, soo kabashada dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Tartankii doorasho ee ugu adkaa ayay kula kulantay xisbiyada Chadema, Party of Democracy and Progress, xisbiga Dimuqraadiga iyo Horumarka, iyo sidoo kale xisbiga ACT oo ah xisbiga isbahaysiga isbeddelka iyo daahfurnaanta. Dhammaanba asxaabtani mucaaridka ah waxay ku eedeeyeen xukuumadda Saamiya musuq maasuq doorasho iyo caburin siyaasadeed, waxaanay si weyn uga soo horjeesteen natiijadii rasmiga ahayd ee guddiga doorashooyinka dalkaasi ay ugu dhawaaqeen inay guushu ku raacday madaxweynaha waddanka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan, inay ku guulaysatay 61% codadkii laga dhiibtay dalkaasi, taasoo ay mucaaridku ku tilmaameen natiijada mid aan cadaalad ahayn oo mugdi ku jiro. Markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, waxaa shacabka iyo ururada madaniga ay muujiyeen cadho iyo diidmo ku saabsan arrimo dhowra, kuwaasi oo hore ugu eedeeyey xukuumadda ay haweeneydii hogaamiso qodobo dhowra, kuwaasi oo kale ah musuq maasuq doorasho. Waxaa la sheegay in doorashadani dhacday 2025 aanay ahayn mid xor iyo cadaalad ah, iyada oo la tuhunsan yahay buuxinta sanaaduuqda iyo xanibaadda ololayaasha mucaaridka. 2, dil iyo cabudhin. Mudaharaadayaasha doorashada kadib waxaa la dilay dad rayida oo badan, arrintaasi oo keentay cambaarin gudaha iyo dibadda. 3, musuq maasuq iyo sinaan la'aan dhaqaale. Dad badan ayaa aaminsan in musuq maasuqu weli jiro, islamarkaana horumarka iyo dhaqaalaha badanna aanu gaadhin gobollada iyo dadka qaarkood. 4, xorriyadda saxaafadda. Inkastoo Saamiya ay dib u furtay qaar badan oo ka mid a warbaahintii uu Magufuli xidhay iyo saxafiyiin badan, ayaa haddana waxay haatan wajahayaan cadaadis iyo cabsi xoogan. Dowladda ayaa ugu dambeyn dhammaan qodobadaasi lagu eedeeyey waxa ay ku tilmaantay saamaynta ay dalal shisheeye ku leeyihiin dowladda. Waxay dowladda Saamiya sheegtay in xogag shisheeye ay ka dambeeyaan mudaharaadyada, taasi oo dhalisay shaki dheeraada. Jawaabta dowladda, Madaxweyne Saamiya waxay ku adkaysatay in doorashadu ahayd mid hufan, iyada oo sheegtay in la samayn doono baadhitaan ku saabsan dhimashooyinka, balse mucaaridku waxay u arkaan arrintaasi muuqaal siyaasadeed oo keliya. Xisbiga mucaaridka ee Chadema iyo sidoo kale xisbiga kale ee ACT waxa ay diideen natiijada doorashada, iyaga oo dalbanaya wadahadallo qaran ama dhexdhexaadin ay qabato Midowda Afrika AU ama Ururka Bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Ugu dambeyn, Tanzania waxa ay taagan tahay meel go'aan siyaasadeed ah. Inkasta oo Madaxweyne Saamiya Suluhu ay isku dayday inay muujiso isbeddel iyo daahfurnaan, haddana maamulkeedu wuxuu wajahayaa caqabadihii ugu waaweynaa: soo celinta kalsoonida shacabka iyo ilaalinta midnimo qaran. Dhammaan kuwaasi, falanqeeyayaasha dalalka Bariga Afrika ee sida dhow la socda qalalaasaha siyaasadeed ee weli ka jira murankii ka dhashay doorashadii looga dareeray dalkaasi dabayaaqadii bishii Oktoobar ayaa aaminsan inaanay ahayn doorasho daahfuran. Taasi beddelkeeda waxa ay dowladda ku eedeynayaan musuq maasuq doorasho iyo caburin. Taxliiliyayaasha siyaasadda iyo muranka doorashooyinka ayaa haatan qaba dhankooda in mustaqbalka iyo xalka dalka Tanzaniya uu keliya ku xidhan yahay dowladda iyo mucaaridka dalkaasi oo gaadhay heshiis rasmiya oo siyaasadeed oo dhaba oo lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida uu ku caanamaalay oo waddankani ku yaala Bariga Afrika ee Tanzania.